Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Tan iyo xalayto, daawadayaal, waxaa jira dagaallo goosgoos oo u dhexeeyey sideed gaari oo cabdibilayaala, daawadayaal, oo hubaysan oo uu lahaa ninka iskale hotel Kayleed oo haatan dowladdu ay la wareegtay shalayto. Ninkan oo lagu magacaabo, daawadayaal, waa wasiirka hore amniga dalka Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa waxaa la sheegay in xalayto isaga oo ciidan ku abaabulaya deegaanka Gubadley, daawadayaal, in halkaa loogu tegay kadib markii ciidanku ay hareereeyeen. Isla markiiba halkaas, daawadayaal, wuu ka cararay isagoo aaday dhankaas iyo Cadale, balse ciidanka xoogga dalka qaybta Gorgor ayaa jidgooyow dhigtay, iyagoo, daawadayaal, halkaas dabcan weerar dabcan ku qaaday. Laakiin daawada, wararku waxay nagu soo gaarayaan inaan halkaas khasaare ka dhalanin, balse warar kale oo iskhilaafsanba waxay sheegayaan in haddana halkaas laba cabdibile lagaga qabtay. Ugu dambayn, daawadayaal, ninka odaygaa haatan xagee buu ku sugan yahay, ciidankiisiise ma la qabtay, ayaan borogramkeenan ku eegi doonaa. Dhanka kale, daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya, taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa isna wuxuu ku dhawaaqay in qaybtii saddexaad ee hubka dhigista ama howlgalkii saddexaad uu haatan bilaaban doono, isla mar ahaantana, daawadayaal, halkaas, daawadayaal, uu kasii socon doono hubka dhigista. Isaga oo arrintaa carabka ku adkeeyey, waxa uu sheegay in arrinta hubka dhigista iyo sidoo kale baaritaanada hubka lagu baarayo aan ahayn arrin looga dan leeyahay koox, balse ay tahay hawl soo socotay oo ay ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka amnigu ay ka wadeen guud ahaan dalka, khaasatan caasimadda ummadda Soomaaliyeed, ayna ahayd qorshe mar hore soo bilowday. Haddaba, daawadayaal, waxaan halkan ku qaadaa dhigi doonaa xoogihii iyo arrimihii u dambeeyey ee dagaalada xalayto Gubadley ka dhacay, sidoo kale kii ilaa iyo ka dhacay deegaanka Bashagle loo yaqaano ee dabcan dhaca inta u dhexaysa Muqdisho iyo sidoo kale Cadale, oo labaduba haatan ay ka tirsan yihiin deegaamadaas haatan lasku dagaalay ay ka tirsan yihiin Shabeellada Dhexe. Hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Ciidamo ka amar qaata islamar ahaantana wato, daawadayaal, wasiirka hore amniga, 30 jir 30 milyan haysta, ama ninka lagu magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur, ahna mulkiilaha hoteelka caalamiga ah ee Elite Hotel. Waynu soo sheegnay inay dowladdu, daawadayaal, shalayto la wareegtay, ilaa haatana, daawadayaal, dowladda haysata, walow isagu uu sheegay in dowladdu hoteelkiisii burburisay, dhufayso difaacna ee halkaa ka samaysatay. Haddaba, daawadayaal, dowladdu waxaa la sheegay tan iyo markii shalayto halka howlgalkaas lagu qabtay in la ogaaday inuu ninkaasi ahaa ninka Shariif ka caawinaya, islamar ahaantana maleeshiyaad beeleed iyo hub sharci daraa soo gelinaya magaalada. Ugu dambayn, markii shalayto lagala wareegay hub wuxuu haystay, sidoo kalena dabcan hoteelkiisii la qabsaday, waxaa la sheegay in baabuur u joogtay Gubadley in halkaas dowladdu ay ka wareeshay inuu abaabul ku jiro siduu dowladda, daawadayaal, ugu soo qaado weerar. Ugu dambayn, dowladdu markay ka wareeshanay, daawadayaal, halkaas weerar ayay ku qaaday, taasoo sababtay inuu halkaa ka cararo, isla mar ahaantana u jihaysto dhankaas iyo degmada Cadale. Haddaba, daawadayaal, ciidanka dowladdu iyaga oo ku daba jira ayaa waxaa la sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, weliba booliiska commandosta Gorgor, ay ka war heleen inuu ninkaasi Cadale usoo socdo. Jidgooyo ayaa dabcan loo dhigay, halkaasna dagaal culus ayaa ka dhacay. Daawadayaal, lama sheegin khasaaraha rasmiga ka dhalatay, balse warar iskhilaafsanba waxay tilmaamayaan in laba gaari oo cabdibilaayaala halkaas lagu qabtay oo lagaga reebay, halka kuwii kalena ay waddo kala dhufteen. Ugu dambayntiina, daawada, waxaa la sheegay inay Cadale gaareen, balse weli waxaa jira xiisad ka taagan degmada Cadale oo haatan ay isku horfadhiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale maleeshiyaadka Cabdulaahi Maxamed Nuur oo magaalada Muqdisho doonayay inuu falal amni daraa kaga geysto, balse markii lagu fahmay uu kala cararay xaggaa uu geeyey. Daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Nuur weli xaaladiisu waa adag tahay, maadaama hoteelkiisii la haysto, ciidankiisiina waxaa la sheegay in haatan lagu hareereysan yahay. Dowladduna waxay sheegtay ama hadduu qofkaasi baxo ama yaanu bixin in ay ka daba tegi doonto. Welina waxaa jira, daawadayaal, wada hadallo la sheegayo in iyadoo aan dagaalba dhicin arrintan lagu soo afjarayo. Haddaba, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaliya waxay xooggeeda saaraysaa magaalada Muqdisho ee caasimadda inaan wax qalalaasa aanay ka dhicin, taa beddelkeedana, daawadayaal, laga ilaaliyo in hub sharci daraa la soo gelayo iyo maleeshiyaad beeleed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, daawadayaal, saa la socotaan, waxa uu degan yahay meel wax yar u jirta Elite Hotel, waxaana la sheegay ninka hubka ugu badan halkaa ku ururinayay isbuucyadeenu soo dhaafaynay ee mucaaradka garabka weyn ka siiyey iyo Sheekh Shariifba.
Inuu ahaa Maxamed, ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir, 30 milyan haysta. Soomaalida waxaa ku mahmahdaa adiga oo guri dhala ah ku jira dhagaxa toori. Haatan daawadayaal, markaad aragtid social mediaha commentiga laga dhiibanayo ninka, waxaa la sheegay isaga oo hal koob oo qaraa $10 gadaya inuu isagu doortay inuu hoteelkii loo dalxiis tegayay uu ka dhigo meel saldhig military ama saldhig mooryaan ama maleeshiyaad iyo sidoo kale xarun ama bakhaar hub, isla mar ahaantana oo halkaa ku keydinayay isbuucyadaynu soo dhaafaynay, tan iyo markii ay isaga iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kala aragti duwanaadeen kuna kala tageen taladii ahayd inuu isagu doonayay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sharaxo xisbiga JSP ama Wadajirka iyo Cadaaladda, suu markaa ugu bedelo Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle. Daawadayaal, saan hore aynu ku sheegnay, Soomaaliya siyaasaddeedu waa quruntay wayna urtay. Haddaad taayida ii yeeli weyday, anigu xabood baan bannaanka kuula istaagaya, cayb baan bannaanka kuula istaagaya ayaa la sheegaya. Waaye daawada, saa la socotaanba, waxaa la sheegay ninkan in lasoo afjari doono hoteelkii dhamma aragteen xalaytaanu halkan aynu halkan muuqaal aad iyo aad u qiiro badan aynu ka samaynay. Waa xidhan yahay, waana taariikhda markii ugu horreysay hoteelkaasi uu xidhan yahay. Maanta waa xidhan yahay. Ninkaas waxaa laga yaabaa intaasoo kun oo dollar oo keliya in uu shalay ilaa maanta u waayay ilaa habeen hore. Lamana oga daawadayaal ciidanka dowladda waqtiga ay hoteelka ka bixi doonaan iyo in ninkaas dib lagu celin doono, balse hoteelkan ilaa inta damaanad rasmi laga heli doono, xoguhu waxay nagu soo gaarayaan inaan la fasixi doonin, isla mar ahaantaana uu sii ku sii nagaan doono the custody of the police ama gacanta booliiska, police custody. Haddaba daawadayaal, xaalad cakiran baa magaalada Muqdisho ilaa haatan ka jirta. Cakirnaanta sideeda kale waa amni waana nabad, balse cakirtaanka aan sheegayno waxa weeyaan in ay jiraan baaritaano rasmiya iyo hubka dhigis rasmiya oo lagu samaynayo dhammaan dadka kala duwan. Dowladduna daawadayaal haatan waxay u muuqataa inay taageero xoog leh ku helayso. Markaad fiirisid commentiyada la bixinayo, markaad fiirisid dadka ka dhiibanaya araada iyo dabcan commentiga iyo sidoo kale afkaarta ka dhiibanaya kala duwan, waxaa ku caddaanaysa in dowladda federaalka Soomaaliya haatan taageero buuxda ay ku helayso arrinta hubka dhigista iyo sidoo kale in amarka dowladnimadu uu noqdo the ultimate, waxa u dambeeya aynu ku wada hadli karno. Daawadayaal, taliya Mahdi waa taliyaha booliiska qaybta gobolka Banaadir, waxa uu tilmaamay oo sheegay inaan mar dambe laga aqbali doonin qof xitaa hub inuu magaalada la soo galo, iska daaya inuu ku haysto. Dhanka kalena wuxuu sheegay howlgalkii qaybta daawadayaal labaad, waa siduu sheegay daawadayaal, qaybtii saddexaad baan ka wadaa daawadayaal, in ay bilaaban doonto dhowaan insha Allahu, guul buuxdana ay ku soo dhammaan doonto haddii Allaha awoodda lagu ogolaado. Daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya war-saxaafadeed ay soo saartay waxay si toosa daawadayaal u sheegtay dhacdooyinkii u dambeeyey magaalada Muqdisho ka dhacayay khasaarihii ay geysteen. War-saxaafadeedkan daawadayaal oo ay soo saartay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay, iyada oo lagu salaynayo xogta laga helay isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ee ku lug lahaa gurmadka iyo daaweynta dadka waxyeeladu gaartay, tirada guud ee la diiwaan gashay waa dhaawac 55 qof, dhimasho hal qof oo keliya. Wasaaraddu waxay tacsi tiraanyala u diraysaa ehelada iyo qaraabada qofka geeriyooday dhacdadana ku geeriyooday, waxayna caafimaad degdega u rajaynaysaa dhammaan dadka dhaawacyada ay soo gaareen. Wasaaraddu waxay u mahad celinaysaa dhammaan shaqaalaha caafimaadka, adeegyada gurmadka degdega iyo xarumaha caafimaadka dadaalkii ay muujiyeen si loo badbaadiyo nolosha dadka ay waxyeeladu gaartay. Daawadayaal, UNHCR ta iyo sidoo kale hay'ado fara badan oo arrintan assessment iyo qiimeyn ku sameynayay waxay sheegeen in dadka ku dhintay ay kor u dhaafayay daawadayaal ilaa iyo 13 qof, halka dhaawacuna uu ahaa 189, dadka ku barakacayna ay ahaayeen 12,500 people. Haddaba daawadayaal, arrinta xaqiiqadeeda lama hubo waxay meeshay ka soo xigteen xogtaasi, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka ee daryeelka bulshada, warkan ay soo saartay waxa ay ka soo xigatay Xogtanna waxay sheegtay in ay kasoo xigatay isbitaalada la geeyey dhaawaca iyo sidoo kale dhimashada hal qof. Dhacdadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee u dhexaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaad markaa ay mucaaradka Soomaaliya soo gelinayeen magaalada Muqdisho. Daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey ayay kuwaasi ahaayeen. Welina daawadayaal waxaa jira dabcan baadhitaano lagu samaynayo dabcan guryaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Howlgallo culus baana daawadayaal ka bilaabi doona wixii caawa ka bilowda, sida uu taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir uu sheegay. Waynuna arki doonaa daawadayaal. Cabdinu Maxamed Cabdulaahi Nuurna daawadayaal waxay dowladdu ballan ku qaaday inay soo afjari doonto, oo hoteelkiisa ayaa haatan daawadayaal madax furasho ahaan loo haystaa, waxayna noqon doontaa inuu mar dhow isdhiibo, islamar ahaantana gacanta amniga uu galo isaga iyo markaa ciidanku meelaha la wareegayo. Dowladduna waxay sheegtay inay mar dhow ka soo saari doonto war-saxaafadeed iyo sidoo kale waraaq toos ah iyo sidoo kale faallooyin toosan oo markaa ku aadan dhacdooyinkii u dambeeyey ee dhex maray ciidanka amniga dalka iyo sidoo kale maleeshiyaadka dabcan Maxamed Cabdulaahi Nuur. Waa 30 jir 30 milyan haysta, waana mulkiilaha hoteelka Elite oo haatan gacanta ugu jira dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla mar ahaantana weli ay ku socoto baaritaanka hubka iyo sidoo kale maleeshiyaadkii beryihii u dambeeyey lagu daabulayay hoygana u ahaa hoteelkii uga khatarsanaa magaalada Muqdisho, oo markii dambe isku bedelay goob laga abaabulo amni darrada caasimadda, sidoo kalena isu bedelay bakhaar hub oo lagu kaydiyo hubka sharci darrada ah ee lagaga soo horjeedo amniga iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii arrimaha kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaa haddii Allah awoodda loo ogolaada kaga bogan doontaan. Haddaad hore halkan noola joogtay, ku mahadsanid, balse hadday tahay markii kugu horreysay, fadlan nagu soo biro oo ka mid noqo dadkan halkan saaxiibka nagula ah, saad halkan uga heshid xogahaan sida maalinlaha ah halkan usoo gelino. Taninteenan mid lamida dib ugu kulmi doono. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan share garaysid, muuqaalkan like garaysid, qaybta commentiga aaraadaada nagula wadaagtid. Taninteena tooska dib ugu kulmi doona, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo.